Somaliland tiraba intaana waa saddex dowladood baa la soo qaaday inay ictiraaf siiyaan ama hab maamuusa oo dowladnimo waxqabsigeeda awgeed ku ictiraafay. Tii ugu horreysay Guinea Conakry bay ahayd. Maalintii ay protocol madaxweyne iyo qaran bixisay West Africa ay ku nooshay, isma gaadho, Afrays bay ku hadashaa, ayaa Xamar cilaaqaadka u jirtay. Bal cadaawad nin walaalkaa ixtiraamay inaad dagaal ku qaaddo, walaalnimada kaa doonaya, bal isu kay qabadsiiya Soomaaliya, bal isu kay qabadsiiya ku Xamar joogay iyo ku meel kale joogaba. Kii ku xigay wuxuu ahaa Uhuru Kenyatta ee Kenya, isna barata kuwa madaxweyne ayuu inoo damcay oo inuu soo dhaweeyo Somaliland la ictiraafo, waxa uu qaaday cilaaqaadkii Xamar u jirtay. Haddaba waa nin walaalkaa ixtiraamay oo ku soo dhoweeyey oo walaalkaa sharfay, sharaf iyo ammaan buu inaga mudan yahay. Taasaa dhacda markhaataa ka wada hayde. Tii ku xigtay Etoobiya soo qaaday Somaliland waan ictiraafaynaa. 7000 oo askari oo Itoobiyana joogo maanta waa Shabaab ka ilaaliya, cilaaqaadkaa loo jaray. Xamar ka jooga waxaa ku leeyihiin annaga Shabaabkaana laynaya na qarxinayaa nooga dhow Somaliland loo ixtiraamo. Anu taasaa micnaheeda u arkaa, waana walaalkay, waana kii aan wax u geeyey, waana kan sharfay, waana kaan lee walaanu kala garbaxa. Culimo iyo caame iyo waxgada caqligaas bal siduu yahay ha la eego. Soomaaliya oo dhan maaha intayna halkan joogto, suurtagal maaha saas, wax la qaadan karana maaha. Saddexdii mid waliba gaar isu taagtayna weli nin Soomaaliyeed oo saddexdaa mid waliba halkeeda ku nooshaa yidhaahda war meeshaa waxbaa qaldan, waa la kala gar leeyahay, ma hayno. Hase yeeshee waxaa Ilaahay inoogu marag furay shalay Guinea Conakry ninkii cilaaqaadka u jiray wasiir khaarijiyaha ahaa ee maalintaa cilaaqaadka u geeyey ee weliba aada faahfaahiyey eed moodaysay inuu jannadii ku tagay isugu faanayo, ayaa maanta leh waan ka go'ay anna Xamar oo dowlad kalaan ahay oo way qaldanayd oo waxaa la hayaaba waa khalad. Bal markhaatiga ka weyn waa kuwa, waa isla wasiirkii shalay lahaa Guinea Conakry, waa isla wasiirkii shalay lahaa Kenyatta muxuu Somaliland u ictiraafay, ayaa maanta miidiyaha ka taagay. Qallooca halkaa yaallaa meel buu ku jiraa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddaynu Somaliland nahay cidna colaad uma hayno, wixii dhibaato ina soo gaadhayna horeynu uga saamaxnay. Inagu waxaynu doonaynaa shanta Soomaaliyeed oo mid waliba halkiisii barwaaqo ku yahay oo walaalo waxa qabsaa iyaga oo siman oo is ixtiraamaya ay yihiin. Wixii taa ka hooseeya eela adigu ma tiid waxba, waxaanu leenahay adiguna waxba noqon maysid, kaana aqbali mayno. Waxaad sii abuurtaa un waa colaad iyo nac iyo dhibaato sii socota. Taa intaasaan uga waaninaya, u dhaafi maayo. Somaliland waxaa laga doonayaa meel wacan bay marayaan. 30 sanaynu dhisnay oo adduunku maanta inagu ictiraafsay, waxaynu qabsannay oo dalkeenna nabad ka dhignay. Dal kastaa dhexdiisa dhibaatooyin way jiraan, meel walo adduunkabaa dhibaatadiiyo nolosha u wada socdaan. Waxayna dhammaan 30-kaa sana inaga xalisay. Dalkeena nabad baynu ku hayn, wada jir baynu ku hayn, waxaynu qabsannay inaga khilaaf kastoo yimaada inagaa xalisanay. Kaana maanta inteedu waynu ku filannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu nabaddaa iyo wadajirkaa iyo dowladnimada dhammaanteen ka wada howlgallo. Waxaynu doonana dowlad aan cidna dulmin oon Soomaali iyo nin kale toona wax dulmiya oo gardarraa ku samaynin, wax gardarre iyo eedyad iyo dulmiyana aan nina ka qaadanin, waayo taa Ilaahayna u badinba, diinteenuna inama farin inaynuna ka qaadanno. Sidaa uu culimmadu ku ducaynaysana in Ilaahay arsaaqadda inoo ballaariyo, nabadda ina siiyo, horumar ina siiyo, amni ina siiyo, walaaltinimada ina xoojiyo, wixii hawlo dhexdeena ana aynu saynu u qabsan jirno u qabsanno. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeena Allaha dhaaf, dalka iyo dadka iyo dunyadaba Allah inoo barakeeyo, diinteenna Allah inoo quweeyo, kuwii diinta ku adkaysta inaynu noqono Ilaahay hayna waafajiyo. Dhammaanteen wixii buka Allaha caafiyo, wixii dhibaatada Allaha ka saaro, wixii faqri qaba Allaha ka saaro. Dadkeenna oo cududiisa iyo xoolihiisa isku darsada oo ka baxa baryada iyo maalin walba caagadda yar dadkeenna la hordhigaayo wax qabta Allah inaga yeelo.